Badan oo qalbiyadeyda dhaawacay, wax badan ii geystay oo weliba zaa'id zaa'id ee.
Naag meel furaa?
Xilligay dalbato.
Xilli ayay dalbato.
Yes.
Al furaa.
Ah.
Markii lagu furay, goorma lagu furaa adiga?
Markaa ninka nacaalay soo furaa.
Okay.
Ama asale ama asbare.
Asgeliisa si wax isku bara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaan aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wad caafimaad qabtaan. Waa walaalka Liiban Zani. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Maanta sidaa ujeedin waxaa joogaa Kaxda. East and West, home is the best. Meeshaan marra ugu dambaysa inaan muuqaal ku sameeyo, maantana waa kusoo laabtay. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada halkaan joogto aan la kaftamo oo aan weydiiyo su'aalo kaftanaa. Haddii ay tahay markii hore aad soo booqto pagekeena, follow dheh, YouTube channelka subscribe noo saar. Isla socod wanaagsan. Waayahay, haddeerna waxaa garabkeyga taagan gabadhii ugu horreysay aan wareysan lahayn, Abyan.
Abyan.
Waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa maanta su'aalo kaftana inaan ku weydiiyo. See waay?
Caadi waa. weydiin kartaa, yes.
Caadi waa moo? Abyan, waxaa rabaa inaad noo sheegtid naag goormeel furaa?
Naag goormeel fura xeeta?
Haa, naag xilli la furaa jiro, goormeel furaa?
Xilli meeleeda oo u gooni ah ma xilliga ay dhacaan dee labada qof ee isku dhacaan ee isdagaalaan oo furiinka imaan ama dad heshiis inay isma furaane.
Hadda su'aashaa ku
Carab buu ku imaadaa isle.
Naag waxaa goormeel furaa dhahday?
Xilliga ee dadka isku dhacaan ee inay kala tagaan ee go'aansadaan.
Xilligaas la furaa?
Haa.
Xilli kale ma la furo?
Ma xilli kale oo la furo ma ogtahay adi?
Adaa ku weydiinaa be.
Ani ma jirtee, labada qof oo isku fiican maba isfuraayaanba oo isjecel, laakiin dadka isfura waa dad oo isdagaalay oo meel xun ay ka marayso la isfuro.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa marka. Qofkii ugu horreeyey ee dadka waxbarashada keena ama dadka wax baro, asigaa wax baray?
Yeah.
Qofkii ugu horreeyey ee waxbarashada keenay ama waxbarashada yani bilaabay, asiga yaa wax soo bara?
In la qoro keenay.
Ah, qofkii wax la qoro keenay ama dad wax barayba, asigii yaa wax baray?
Wallaahi niyo arrintaas way iga waaweyn tahay, ma ogi yaa bare, laakiin ani xitaa isweydiin oo yaabe.
Ka jawaab isku day.
Maanta ka hor miba isweydiin.
Maadaama goor wax bartaa tahay.
Abu asale ama asbare.
Asigeliisa si wax isku bara.
Hee, qof dhan ma barin.
Qofaa wax baray, asigaa wax baray marka.
Gacmihiisaa wax bareen dee.
Gacmihiisa wax bareen.
Ah.
Su'aasha ugu dambaysay.
Ay.
Ma jiraa qof qalad kaa galay oo aa xasuustid oo weli aa cafinin?
Ma aniga reero cuqdad maba iib, dad badanoo wax iga haleeyay way jiraan.
Laakiin waa iska cafisaa.
Mar hore iska cafiyey, laakiin dad badanoo qalbiyadeyda dhaawacay, wax badan ii geystay oo weliba zaa'id zaa'id ee. Way jiraan, laakiin hadda waa iska cafiy. Aan haddaa maanta hadda wax liigu sameeyo, beritoole haddaa soo kaco waaba iska iloowa abuu, dabeecaddaas isku arkay.
Saasaa fiicanba.
Wallahi adaad inaa iska dhahaya oo malaysa, laakiin sida riyaaliga Saasaa baa qof
Laakiin dad wax Sida saas waay. Hadda qof walba wax kaa sameeyey oo qalbiga kaa dhaawacay waa cafisay.
Waa iska cafiyaha. Cid aa hadda cawada haddaa dhinto oo cid aa wax aa u haysto ma jirto wallaahi.
Aa, wax weysan jiraan. Aad oo master, soo dhow.
Thank you.
Soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Shaashweyn.
Shashmi, shashmi miya?
Shaashweyn aa layidhaha.
Shaashweyne.
Haa.
Okay, shaash.
Shaashweyne magacayga sax.
Shaashweyne.
Shaashweyne.
Shaashweyne. Okay, waa ku soo dhaweynayaa Shaashweyne. Galab wanaagsan. Su'aal kaftana halkaan taallo. Su'aashan waxay ku leedahay: naag goormeel furaa?
Markay ninka nacdo.
Naag markay ninka nacdo aa la furaa.
Haa.
Hadday ayada nacdo, asigu jecel yahay, suu ku furaa, wuuba jecel yahay.
Dee waa iska furay ayadu waa.
Ayada ma wax furi karta?
Haa.
Ayada wax ma furi karta?
Maya, kama hadlayo dee ayada wax furi karta kuma dhihin.
Haye.
Yacni markay ayadu nacdo, furitaanka wuxuu ka imaana naagta guriga ku dhisiya maano.
Sax. Marka hadday
Saas waa dhaqanka dee ayadu diido, furitaan lay noqonaya baash.
Marka saasay noqonaya.
Haa.
Xilligaas la furaa leedahay.
Haa.
Okay, adaa single maa tahay mise?
Single ani.
Mise guursay?
Maya.
Run sheeg, Shaashweyne, run sheeg.
Waa soo gursaday.
Okay, adi marka waa lagu soo furay soomaa? Dabcan had single tahay.
Haa.
Markii lagu furay, goorma lagu furay adi?
Markaa ninka nacaa lay soo furay.
Okay, waa maastahay. Su'aasha ugu dambeysay. Cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Cirkii dhulka tiir uma dhexeeya, Ilaahay waa uu talagalo waa. Cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Adduunyada maxaa u dambeeya?
Adduunya ninka agtiisa ka wada dhinto.
Ya.
Adduunya ninka dhinto waaba dhinto, ninka noolna waa kaasta. Maxaa Wax u dambeeya ma sheegi karnay.
Marka maxaa u dambeeya? Wax u dambeeya ma sheegi.
Khayr Allah na waafajiyaa leenaanay.
Okay, su'aasha ugu dambeysay. Markii laga soo tago raganimada iyo dumarnimada, anada maxaa ku kala duwannahay?
Aniga Ilaahay nama simo 150 Ilaahay naga
Ah. Waa ogahay, raganimo iyo dumarnimo ku dhahay. Markii laga soo tago, waxa ku kala duwanaa jiro, maxaa ku kala duwannahay?
Ee isku midba mani maahino.
Ah, noo sheeg waxa ku kala duwannahay marka.
Ani saaqasay.
Waa maasta, soo dhow. Soo dhow, taliye.
Waa dhowaa saaxib.
Magacaaga?
Cumar saaxib.
Cumar, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Niyow, su'aala rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashan waxay ku leedahay: naag goormeel furaa?
Ma.
Ah.
Su'aasha saaxib way wareersantahay saaxib.
Su'aashan waa wareersan tahay.
Haa saaxib, no ma.
Jawaabteed maxay noqon kartaa maadaama su'aasha wareersan tahay?
Naag waqtigii la furo saaxib.
Markii adi oo laisku dhac, markii lakala tagaa, markii laisku dhac camal la Haa saaxib.
Markii laisku dhacaa la isfuraa. Naag goormee fur leed?
Ana saaxib, naag ma furleynaa deganaa saaxib, no.
Naag hadaa guursa ma u furaysidba?
Ma furaa saaxib, waa isku duquub karnaana saaxib.
Aad iyo aad.
Haa saaxib.
Okay, in soo fiir marka. Waa isku duqoobaysin, wax furaysa ma jirto.
Haa saaxib.
Okay, gacanta deji. Su'aal kale marka. Nolosha, maadaama qof dhalinyaro aad tahay, nolosha aad ku jirto ma qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa.
100%.
Boqolkiiba.
Wax kaa maqan ma leh?
Wax ii maqan malaas.
Okay, su'aasha ugu dambeysay. Qofkii ugu horreeyay waxbarashada keenay, asagaa wax baray?
Asaa wax isbaray.
Asaa wax isbaray. Suu isku baray?
Asaa wax isbaray, maxaa qof
Suu isku baraa marka? Aad wax ma isbari kartaa?
Wax ma isbari karo.
Ay, asaga suu isku baraa marka, maadaama waa isbaraa dhahday?
Walaa saaxib, ma sheegi kartaas.
Ma sheegi kartid. Waa ku wareersanaa. Okay, adduunya maxaa u dambeeya?
Adduunya aakhira u dambaysa.
Adduunya aakhira u dambaysa. Waa maastaa, soo dhow.
Waa dhawaa saaxib.
Thank you. Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkeega taagan gabadhan aa ujeedin. Soo dhow.
Waa dhaweey abo.
Aba, aad qurux badan, sharag ma furseed kan ku arkaan.
Thank you. May wallahi.
Wajiga ma furmiya?
Yes.
Okay, aad u mahadsan tahay, oo ku soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kaftan, waa ku weydiin karaa moo?
Yes. Soo daa.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, naag goormeel furaa?
Xilligay dalbato.
Xilli ayay dalbato?
Yes.
Al furaa.
Ah.
Naag waxaa la furaa xilligay dalbato.
Yes, ay dhahday ifur, waa la furaa.
Xilli kale ma la furo?
No, ma la
Micnaha dalabka ayaga kii dalabkeeda maa lagu furaa mise ninka yani go'aankiisa?
Hadday dhibaato imaanin dee ma la furaayo.
Marka hadda waxaa leedahay naag xilliga la furo waa Saasas leedahay.
Dhib hadduu imaado waa la furaa. Ah.
Okay, su'aal kale marka. Qofkii ugu horreeyey waxbarashada keenay, asagaa wax baray?
Asagana waxaa baray dee macallina bara, maxaa.
Yacni qofkii ugu horreeya ku dhahayba.
Qofkii
Waxbarashada keenay, haa, yaa wax baray asaga?
Asaa wax barta marka hore oo isku daya.
Asa keligiisa?
Yes.
Qof keligiisa su wax isku bari karaa micnaha?
Hadduu isku dayo wuu baran karaa hadduu dadaalo.
Haye.
Yeah.
In af Soomaali uu jiro waxaas dhan ma ogeenba asaga?
Ma ogeyn.
Haa, suu ku barta marka?
Oh, I don't know wallahi, ma aqaan, Xanuun waay.
Xanuun waay. Su'aasha ugu dambeysay. Ma jiraa, wax yarna soo dhow, kaamirada ka buxusaa. Ma jiraa qof qalad kaa galay oo laabta xaweysa?
Ma jiro.
Jaanis waaye.
Wallaahi ma jiro.
Ma jiro.
Yeah, ana qofka marka habeenkii seexanayo waa cafiyaaba sooma.
Adoo laabta xaweynaysid
Ma seexanayo.
Marka hadda waxaa leedahay qof wax aa u hayo ma jirto.
Ma jiro.
Okay, su'aasha ugu dambeysay.
Haye, soo daa.
Ma ku qanacsantahay nolosha aad ku nooshahay?
Yes.
100%.
I'm happy today. Yes.
Soo dhow.
Waa dhawey.
Soo dhow, brother.
Waa dhawa, brother.
Magacaaga?
Smash Cali Roble.
Ya?
Smash.
Smash oo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxyar soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naag goormeel furaa?
Aniyo markii la kala shakiyo ay taagtaag beento.
Markii la kala shakiyo.
Oo taagtaag bilowdo. Markaasaa la furaa oo lagu kala baxaa.
Saasaa leedahay. Xilli gooni oo la furo ma jirto.
Xilli gooni ma jirto.
Aad iyo aad.
Markay taagtaag keenta le waa la kala shakiyle.
Markaasaa la furaa.
Ah.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Ninkii ugu horreeyey ee waxbarashada keenay, asagaa wax baray?
Wax iyo kusoo degtaa malaynaa.
Waxay kusoo degtay miyaa?
Soo wax barashada meelaha ka imaada ma naqaan, waa iska barnaanay anaga.
Sax. Aniga qof aana baray ma waaye.
Anaga qofkana bara waa kusoo degatano.
Oo kusoo degtay miyaa?
Ah.
Saas leedahay. Su'aasha ugu dambeysa marka. Jira qof qalad kaa galay oo laabta waxa weyse?
Ma.
Ya.
Maya, ummadda Soomaaliyeed dhan.
Cafis waa.
Cafis ay weli.
Qalbi wax qof aa weyse wax jiraan.
Qof ah wax waa ma jiraan.
Okay, waa maasta, soo dhow saaxiib.
Ay walaal.
Waayahay, haddeer waxaa garabkeega taagan legendkan, waa caanka Kaxda, ninkay waddada u kala xiran tahay. Soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib.
Magacaaga?
Aad iyo aad, Muquuste.
Maquuste.
Aad iyo aad.
Magaca labaad waa dareemi kartiin, ninkan legend waaye, waa ku soo dhaweynaa. Halkan su'aalaa taala maanta. Waxaan rajeynaa ka jawaabi doontid. Okay, waxaa sheegtaa naag goormee la furaa?
Naag goormee la furaa?
Haa.
Waqtigu Alle raali ka noqdo.
Waqtu Alle raali ka noqdaa la furaa. Su'aasha jawaabtaa taas waa.
Aad iyo aad.
Xilli kale la furaa ma jirto?
Xilli kale la furaa waa jirtaa, laakiin qof maarata isfahmayso waa kala tegaysa sooma. Laakiin isfahmayn waa kala tegaysa, isfahantii waa kala soo joogaysiin. Laakiin wax walba waqti waa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waqtigaas maarata calaf waa calaf waa kala geyna, calaf isku keenaa.
Marka calafka xilligu dhammaada la furaa leedahay.
Aad iyo aad.
Su'aal kale ku weydiinaa. Qofkii ugu horreeyey ee waxbarashada keenay yaa wax baray asaga?
Yah?
Qofkii ugu horreeyey ee waxbarashada keenayba yaa wax baray asaga?
Qofkaasa?
Haa.
Maya.
Ma taqaanid? Su'aasha saddexaad. Waxaa noo sheegtaa noloshan hadda aad ku jirtid ma ku qanacsan tahay? Maadaama qof dhallinyaraha tahay, noloshan hadda aad ku jirtid ma ku qanacsan tahay?
Horta nolosha wax walba maaragtay waa xagga Alla, ma fahanti?
Sax.
Mar walba maaragtay adiga haddaad iska adkaysto, heer bu heer baa la gaaraa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Alxamdulillah, horta nolosha hadda ku qanacsanahay, wax iga maqan ma lahan.
Sax.
Yah?
Haye.
Alxamdulillah, waa faraxsanahay.
Wax kaa maqan ma jiraan miyaa?
Aad iyo aad.
Way jiraan, sheegniyow.
May, ma jiraan.
Single ma tid miyaa?
Single amihii.
Xasla tahay? Waa ku fadhida markaas, wax kaa maqan ma jiraan. Daawadayaal, gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaalku caysay kalaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sheegaraa asxaabtaa si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadoo kale. Intaa muuqaalka muuqaal isku doono, walaalka Liibazaan oo idinla efkaybo aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysanada muuqaalka qurux badan. Waxaa iga saaciidaya my brother Cabdiqaadir Laki. Peace.